Kadib kulan ay isugu yimaadeen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka dhacay magaalada Buuhoodle, qaarkoodna kaga soo qayb galeen khadka telefoonka, ayay kaga hadleen dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Isimada ayaa sheegay in dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay wax ka dhisteen maamulka Puntland. Maamulka Somaliland ayay ugu baaqeen inuu ka baxo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo uga digay inuu kusii adkaysto sheegashada deegaanadaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Saleebaan Buraale oo ka hadlaya arrintaasi.
Haddaanu nahay isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu caddaynay oo hore u caddaynay oo mar walba caddaynay oo haddaanu caddaynaynaa inaanaan Somaliland dowlad la lahayn, wax heshiisa la gelin, waxaan Soomaalinimo ahayn aya naga dhaxan iyo islaamnimo iyo derisnimo. Waxay dalkayaga ugu soo duuleen oo isaga soo galeen oo intaasoo sannadood ku joogeen waa waxaanu diidaynay dagaal na dhex mara oo dhiig uu qulqulo. Waxay kaliftay in kaarayaashii laga soo qaaday Gabiley Tukaraq la keenay. Waxaanu la yaabsanay waxay rabaan, waxaanu la yaabsanay waxay sheeganayaan, waxaanu la yaabsannahay annaga idin xukunno, annagaad naga mid tihiin, dowladda iyadana waad ku khasbantihiin, haddaad diiddaanna waa idin laynaynaa. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Adduunka wax sidaa u dhaqma lama arag, adduunka oo dhan wax saa u dhaqma lama arag, Soomaalina daaba.
Dad aanu walaala nahay, derisna nahay, waxna aanan wada samaysan, waxna aanan ku heshiin, oo annaga iyo dhulka yagaba sheeganaya, duulaamana soo qaadayay intaa. Arrinta maanta u dambaysa ee sii socota, Tukaraq la sii wado, Laascanood wada xaraysan tahay, yaanu ka hadlaynaa. Waxaanu beesha caalamka u sheegaynaa, annagu Puntland baanu wax wada dhisannay, annagu Puntland baanu heshiis gallay, annagu Puntland baanu wax la samaysanay, laakiin walaalaha yaga waqooyi heshiis kuma nihin, lamana aanu heshiin. Wax walaalnimo iyo soomaalinimo ka sokaysa oo aanu wada gallay ma jirto.
Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa iyaguna telefoonka kaga qayb galay shirkaasi, waxa ayna dhaheen:
Horta xadka la sheegayo ee nimanka Somaliland ay ku hadlaan, xadku waa labida gaataba. Ingiriis dalki wuu wada xukumay.
Nimanka Somaliland ama Soomaalidiidka loo yaqaan, annagu shaqo kuma lihin. Dowladda loo wadaagno, waxaa lama aan dhisan, wadiifada lama lihin.